Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka Saab TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa caqabadaha iyo duruufaha kala duwan ee ay kala kulmaan hooyooyinka shaqeeya goobaha kala duwan ee ay ka shaqeeyaan. Sida oo kalena ay jiraan haween shaqada yimaada iyagoo ka walaacsan xaaladda ay ku sugan yihiin caruurta yaryar ee ay kaga yimaadaan guryaha, iyadoo aanay jirin cid kasii reebta ambaba ku sinta inta ay shaqada kasoo laabanayaan. Haddaba barnaamijka haweenka toddobaadka waxaanu ku wareysanay hooyooyin kala duwan oo inooga warami doona caqabadaha iyo duruufahaasi ay kala kulmaan goobaha shaqada. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha haweenka Saab TV. Magacaaga marka hore waa tuma, Fadxiya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan u salaamayaa TV-ga Saab TV oo ay tahay markii ugu horreysay aan soo hor fadhiistay. Waad ku mahadsantihiin booqashada aad soo booqateen xafiiskayga shaqada aad igu soo booqateen. Magacaygu waa Fadxiye Axmed Jimcaale. Waxaan ka tirsanahay oo nahay shaqaale dowladeed, waxaanan ka tirsanahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaan hadda ahay oon taytalkeeda hayaa agaasimo ku-xigeenka waaxda dhaqanka.
Sidee ayaad iskugu dhex wadaa shaqada aada haysaan iyo kaalinta hooyanimo ee qoyskaaga?
Walaal, waad mahadsan tahay Hodaney, waa su-aal aada u qiimo badan. Anigu waxaan ahay hooyo afar caruura haysata, maasha Allah, saddex wiil iyo gabadh ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan ahay hooyo shaqaysa. In muddo ahba waan shaqaynayay, anigoo inana waan shaqaynayay, anigoo hooyaana waan shaqeeyaa. Walaahi qofku dee waxay isaga unbay ku xidhan tahayo, maadaama aanu kusoo kornay marka horeba inaan wax soo baranaynay, soo kalahaynay, sidoo kalena aan wax baranayay oon ahaa ardayad. Alxamdulilah, imay dhimin inaan isku dhex wadi karo anigoo hooyo ah inaan shaqana sii qabsan karo. Alxamdulilah, hooyaan ahay, caruurteyda iskuulee dhigtaan, waananba bixiyaa, shaqadii gurigaan qabtaa, shaqada qarankaan qabtaa, wixii kale ee kolba ila soo kordha bulshadana waan ka qayb qaataa, alxamdulilah.
Ma jiraan caqabado aad kala kulanto dhinaca qoyskaaga ama goobaha shaqada?
Walaal, waa su-aal aada u fiican, Hodaney. Adduunka caqabaduhu dee intaa adduunyadu way isdhinac socotaa, mar waa way kugu saxsanaanaysaa, mar waxbaa kaa kala daadanaya. Ha, sometimes waan la kulmaa xagga qoyska. For example, haddii aan kuu sheego, waxaa dhacda guriga waxaa igula nool aniga iyo caruurtayda iyo gabdhaha guriga iga caawiya. Deetana waxaa dhacda oo kale inaan shaqo leeyahay, caruurtii iskuul ii tegayaan, ay inantii shaqaynaysa oo kale ay iga tagto. Waayo dadkan maaha qof walba inuu adiguun kuu yahay qof kuu gaar ah. Waxaa dhici karta sometimes inaad haysan qof ehelka ah oo ku caawinaya. Way jirtay xilli aanan waxba cidna aanan u baahan jirin, falilaahi alxamdu. Hablo badan baan la dhashay, hablahaasa ila joogi jiray, i caawin jiray, maan tabi jirin. Laakiin markii hablahii la guursaday, gurigaani caruurteedii inantii shaqaynaysa aanu noqonay, haa, caqabadaan la kulmay. Waxaan la kulmay in markay inantii iga tagto oo kale ay igu adkaato inaan gurigii iyo isku manage garayn karo shaqada markaasoo kale. Laakiin waxaan sameeyaa, waxaan la tashadaa ama aan in badan howlahayga u xilsaarta hablahayaga, ayagaana iga caawiya. Marka inaan ama guriga walaashay oo kale caruurta kusoo dhaafi karo, ama in haddii aanan iskuul baa ii tegay aanan uba baahna inaan meel geeyo, aan heli karo qof gurigii iisii manage gareeya saacadda ay iga soo horeynayaan. Caruurteedu waxay yimaadaan 12-kii barhka, aniguna 1-dii barhkaan soo rawaxaa. Marka intaasaan u baahanahay cid easy manage garayso gurigii. Marka walaal, haa, way dhacdaa taas oo kale. Laakiin xagga shaqada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta dumar baanu aad baa lanoo ixtiraamaa, fasaxyaan leenahay ina raggu helin. Waxaa jirta hooyaan hoo lanagula xisaabtamaa. Haddii ay dhibi igu timaado, just waan soo hadlaa, waana fasax qaataa, waana la ii ogolaadaa. Xagga shaqada, alxamdulilah, wax dhibaataa inta badan kalama kulmo, walaalo.
Ma heshaan fasaxyo xiliyada aad u baahan tahay in aad soo qabsato howlaha qoyskaaga ama daryeelka ubadka yaryar?
Walaalo, waa su-aal fiican. Sidoo kale xagga shaqada markaan ka hadlayno, anigu haddii aan hooyooyin nahay oon guryo iyo shaqo isku dhex wadno, waxaa dhacda inaan xiliyada aan xaamilada ahay oo kale, haa, fasax baan helaa. Waxaan leenahay oo sharciyan aanu leenahay muddo 4 bilood ah hooyada uurka leh. Afartaadaa bilood waxaad ka dhigan kartaa xilliga umusha ayaad ka dhigan kartaa, ama waxaad ka dhigan kartaaba xilliga markaad hooyadu bisha sagaalaad oo kale ay gasho, inaad ood sii cuslaato oo kale, inaad bil kasii qaadato, oo markaad bisha sideedaad gashaba aad bil fasaxa sii qaadato, saa ku gasho, saddexda kalena aad xagga dambe kasoo qaadato. Marka alxamdulilah, markaad fasaxaas gashin, dee waa 4 bilood, waa muddo ilmihii oo kuu koray, kuu qabsaday, musaasadii kuu qabsaday, haddaad cid kaga timaado laguu sii hayn karayo ayaad kasoo baxaysaa. Marka alxamdulilah, haa, waan helaa fasax. Haddii ay igu dhacdo anigoo fasaxaa dhamaystay oo Hawshaydii aan kusoo noqday shaqadii inay dhib kale igu timaado, sida ama ilma kaa xanuunsado ama ay xaalad kale kugu timaado, taa qudheeda waanu qaadanaa. Waxaan leenahay bil fasaxa oo sanadeed la ah haddaanu shaqaalaha dowladda nahay. Deetana bishaasaad maarba in ka qaadan kartaa. Haddii ay bishu kaa dhammaato oo dee xaalad kale kugu timaadana, si gaara waxaad ula xiriiraysaa maamulka markaasi jooga ood u sheeganaysaa dhibtaada. Inta badanna alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax dhibi nagagama timaado, waa lana siiya, waana baxna, howlaha iyagana waan soo dhamaysanaa. Adigoo haddii xataa lagaa maarmi karaynin guriga kusoo shaqayn kara walaalo. Marka wax dhiba inta badan kalama kulano.
Walaal, magacaagada ku bilaabaya, bal waxaad nooga warantaa sidee isku waafajisaa shaqada guriga iyo tan aad hayso ee suuqa?
Magacaygu waa Nimco Maxamuud Xasan. Shaqadiiyo guriga dee kolley way ku badanta, qof waa maalin subax ka soo baxay weeyaan. Marka maalin meel waan maqanahay. Magacaygu waa Nimco Maxamuud Xasan. Maxaan ku dhahdaa, shaqada guriga xaafadda iyo maalintaan ka shaqayno halkan way de kala culus yihiin. Subaxdii maalintii guriga waanu iskaga nimaadnaa, caruurtana inta hore ilaa 10-nadeenu la joognaa. Wixii ka bacdi waan soo baxnaa, caanaanu iibinaa, ilaa habeenkuun baanu tagay wixii maqrib ka dambeeya. Dee halkan waan ka shaqaysanaa, carruurtana waanu ka shaqaynaa. Maadaanu soo subaxdii qureecino, intaa maalintii qadadun baanu ka maqannahay. Hay isa dareedna carruurta kagama soo baxaya cidleen, cidun baad kaga imanaysaa. Hay.
Xilmadu noqota carruurta?
Carruurta waxaanu noqonaa wixii maqrib ka dambeeya. Hay.
Intaa kusii ilaaliya?
Intaa dee ehelunbaa sii ilaaliya. Hadday roonroon iyagunbaa ishaya intaa dumara, hadday yaryar yihiin ehelun baanu kaga nimaadnaa.
Xilliga aad shaqada caanaha aad soo gashaa waa xilmo?
Waa 10-ka. Hay, 5-tana waan rawaxanaa.
5-ta galabnimo?
Haa.
Caanuhu xaggay kaaga yimaadaan?
Miyadan dhadhoway ka yimaadaan. Hay.
Marka qaab sidee yaad ula macaamishaa dadka wax ka iibsanaya? Weli caqabad makaala kulantay?
Haba dhib kama aragno, wax dhiba kama aragno. Marka baabuurta raagaan oo kale, dee inaan la baariyaan oona cidi iibsan oo baabuurka waktigooga kale xilligii la iibsan jiray kolaygu ka dhaca mooyaane, wax caqabadoo dhiba kama aragno.
Abaya, waxaad nooga warantaa shaqada guriga iyo tan suuqa aad ka hayso, sidee ba isku waafajisaa?
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waan ka shaqeeyaa muddo 10 sano aan ku jira caanaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subaxii ilaa 9-ka meelahaasaan ka soo baxaa, 11-kan halkan imaadaa. Alxamdulilah, 1-daan ka tagaa ama 2-da oo buuraa. Nimco kol waa jiilaal, kolla waxa weeyaan gu kolba sida u socdaan baa loola dhaqmaa, waa lagu dhergaa alxamdulilah. Caruurtana way ishayaan, iminka way ishayaan, maasha Allah. Iskuullada way tagaan, alxamdulilah rabbil ku sariyo ku hooseba way dhigtaan, maasha Allah. Ilaahay baa nimco leh, waa la dheragsan yahay. Dee waxaa la hayaana waa caano, waa kaa, waa nimcadaa, waa waxaasaa lagu dhex jiraa. Dee intaa soo baxaysa iyo intaa duubaysaba, maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, waan ku qanacsanahay. Waxaa la dhahay Faadimo Maxamed.
Faadumo, intaad shaqadan xillimaad soo gashaa?
Waxaan soo galaa ilaa 10-ka meelaha.
Intee ilaag bay kugu qaadataa inaad kasoo maqantay carruurta?
Adu waxay ku qaadataa ilaa 4 saacadood ilaa 5 saacadood.
Intaan hayntooda maxaad kala kulantaa?
Hayntooda waxaan kala kulmaa weli waa yar yar. Dee waa inbaa waxaan ku idhi guriga aan waxba cuni aqoonin oo dee yaryara inbaa ka dareerto, inta roon roon way iska baxdaa. Inta yaryar waxaa laga yaabaa dee inay caqabado badan la kulmaan oo maxaan ku dhahay dee gaajo kala dareemaan, maxaan ku dhahday cabitaankooda aan cidiba siinin, maxaan ku dhahday. Haddana alxamdulilah markaa aan tago un baan wada dhergiyaa wixii aan siiya siiya.
Wax caqabad ma kala kulantay shaqada?
Maya, alxamdulilah, alxamdulilah. Hayo, maryaabaha qaar gugi oo kale baabuurtu way iska dhaxdaa. 6 bilood baa guya oo roob guda-ah. 6-daa bilood waxaa laga yaabaa inaan saddex la aragba oy baabuurtu roobka ku maqan tahay 3-daa bilood oo kale. Alxamdulilah, marka wixii la helo unbaa la iska sii cunaa, waa lagu dhergaa, maasha Allah. Waxaa qabadahoo intaa ka badan oo naga hortimida ma jirto.
Haddaba dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay Filsan oo ka mid ah wasaaradda arrimaha shaqada iyo bulshada ee qarankan Somaliland sida ay xog uga haysato duruufaha iyo weliba caqabadaha haysta haweenka shaqeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska.
Maxaad kala socotaa xaaladda ay ku sugan yihiin dumarka hooyooyinka ah ee ka shaqeeya suuqyada iyo meelaha aan ahayn hay-adaha dawliga
ah? Bismillahi raxmaan raxiim. Waa laba su-aalood oo isa saaran. Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo, maxaad kala socotaan hooyooyinka suuqa fadhiista iyo kuwa hay-adaha ka shaqeeya? Kolley xaaladooda waan ka warhaynaa, inkastoona sidii la rabay aanan uga warhaynin. Hooyooyinka suuqa fadhiista haddaan ku horeeyo, Waxaa ku gaadaaman duruufo badan. Kolley hooyadii waxaa laga yaabaa inaanay suuli haysan, inay hadday doonto hooyadii wax ilmihii ka reeba ay weyday oo ay sidato. Sidoo kale markay haysato yacni dee ganacsi yar ama tamaandho yar iibinayso, inay maanta oo dhan ay dee caruurtii ay ka maqan tahay iyo hoygeedii ama gurigeedii. Markaa kolley duruufahaas nololeed baa ku gaadaaman hooyooyinkaasi. Annagu waxaan u sameynaa wasaarad ahaan kobcin dhaqaale. Hooyada hadday tamaandho yar iyo wax la haysto, waan u kordhinaa si aan booshari yar uu usii noqdo. Marka dambena haddana waan usii kobcinaa dukaan, la talin baan u sameynaa si yacni ay hooyadii oo u kobcdo oo dhaqaalaheedii uu kobco, ayna marka dambe iyada lafteedu ay shaqo abuur sii samayso, cid kale sii shaqo geliso. Wax hablaha ama dumarka ka shaqeeya sidoo kale private sectorka ama hay'adaha haddaan ka hadlo, hablaha hay'adaha ka shaqeeya laftooda iyagu way ka horta ka wanaagsan yihiin xagga shaqada. Dee haweenkan dibadda fadhiya ama bacadka fadhiya, suuqyada fadhiya, iyadu waxay fadhidaa xafiis qabow. Waxaa laga yaabaa inay ka wanaagsan tahay, yacni spacekay ku shaqaynayso iyo meesha ay ku shaqaynayso ay ka wanaagsan tahay. Sidoo kale iyadu waxyaabahay leedahay waxaa ka mid ah fasax shaqo bay leedahay, 4 bilood oo fasaxa bay leedahay markay umusho. Marka iyada kolley dhibaatooyin fara badan mahay, wixii tacadiya ama dhibaato ee ku dhacdana waxay taqaanaa iyadu halkay la tegi lahaydoo. Waxaa jira xafiis la yidhaahdo xalinta khilaafaadka, oo haddii tacadi ku dhaco meesha ka shaqeynaysa, tacadi kaga dhaco, fasaxeegii loo diido ama ay dhibaato kaleba la kulanto, dee meeshay usoo dacwoon lahayd bay iyadu haysataa. Marka way ka nasiib badan tahay haweenka kale, aad bay uga nasiib badan tahay iyadu.
Ma jiraan xuquuqo gaar ah oo xeerka shaqaalaha rayidkaa siinaya dumarka, gaar ahaan hooyooyinka shaqeeya?
Haa walaal, wuu jiraa. Hooyadu waxay leedahay marka ay umusho, hooyada shaqaysaa, xeerku wuxuu dhigayaa inay leedahay 4 bilood oo fasax ah, 16 wiig bay fasax leedahay. Sidoo kale waxay leedahay naasnuujin oo hal saac bay leedahay inay ilmihii soo naasnuujiso ay gurigii tagto. Inkastoo de aan dareemaya, anigu hooyaan ahay, waan dareemi karaa waddada jam baa jira. Waxaa laga yaabaa 11-ka ilaa 12-ka in la siiyo ama 10-ka ilaa 11-ka ay baxdo hooyada. Intay sii socotaaba one hourkii ka dhacaya oo jam baa jira. Laakiin way leedahay fasax bay leedahay. Fasaxii jimcayaashii marka laga reebo, naasnuujintii baa iyada ay u dheer tahay raggii, oo dee waatan ilmaheedii soo naasnuujinaysa iyo one hourka ay soo naasnuujinayso iyo 16 wiig oo ay fasax leedahay oo waqtiga umusha ah.
Caqabadaha ugu badan ee hooyooyinka shaqaalaha rayidka ay la kulmaan wax ma nooga sheegi kartaa? Sideese caqabadahaasi xal loogu heli karaa?
Caqabado badan baa haysta. Horta qolooyinka private sectorka maba qaataan haweenka ama inantii dhalinyarta markay qaataan, markay guursato waxaa laga yaabaa inay shaqadeediiba ay ku weydo hooyanimadeeda, sababta oo ah waxay fasax yeelanaysaa 16 wiig bay fasax leedahay. Iyagoo fasaxaa ka cararaya iyo saacadda naasnuujinta iyo jamcayoogii baa waxay ka doorbidayaan inay raggii qaataan oo ay haweenka ka tagaan. Had iyo jeer ale wacyigelin baanu sameynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa private sectorka inay qaataan hooyadana si ay iyaduna sida inankoo kale ay u shaqaysato. Caqabadaha ay kala kulmaan waxaa ka mid ah in fasaxyadoodii loo diido, la idhaahdo oo 2 bilood baad maqnaanaysaa, haddii kalena inaan fasaxba la siinin hooyadii, kadibna ay ogolaato si ayna shaqadeedii ayna ku waayin. Marka kolley caqabadahaasa haweenka ku gaadaaman. Waxaanu sameynaa wacyigelin. Waxaana rajeynayaa insha Allah inay qolooyinka private sectorku ay naxariisan doonaan haweenka si haweenku ay u shaqaysan karaan. Waxaa jira haween aana raggoogii nooleynba oo ay ka dhinteen. Waxaa jira haweeney aanu ninkeygu shaqaba haynin. Marka kuwaasi weliba in aad loo eego oo maxaa la yidhaahdayey ay siiyaan sharciga uu fasaxu siinayo, oo haweeneyda fasaxeega la siiyo, shaqadeedana aanay ku waayin baan rajeynayaa insha Allah biidni illaah. In xeerkan shaqaalaha rayidka waxaan rajeynayaa in la fuliyo.
Waxaa jira, maxaa la yidhaahdaaye, wacyigelin fara badan. Sidoo kale iminka wasaaraddu waxay samaysay kormeerayaal shaqo. Insha Allah waxa laga yaabaa qaarkayna soo marin way mari doonaan, qaarna way soo mareen. Kormeerayaasha shaqo waxay noo soo gudbinayaan kiisaska. Waxaana leeyahay qolada loo shaqeeyaha maaha, qolooyinka shaqeeya inay akhristaan xeerka shaqaalaha rayidka ah si ay u ogaadaan waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxaanay xaqa u lahayn.
Daawadayaal, sida oo kale waxaanu su-aalo weydiinay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, si uu nooga waramo xogta uu ka hayo haweenkaasi iyo weliba duruufaha ku gadaamaan.
Xeerkani waxyaalahan aada ugu faraxsanahay xorriyaadka iyo xuquuqaadka dheeraadkaa siinayo waxaa ka mid a dumarka shaqaalaha ah. Wuxuu siinayaa masal xuquuqaadkii dhalmada hooyada uur kale, wuxuu siinayaa 150 maalmood oo fasaxa, waa 5 bilood. Kii hore muu siinahayn, wuxuu siinaya wax 3 bilood ka yar. Marka waa loo laban laabay si looga nasiyo. Waxaana looga jeedaa ilmaha yaree dhalanaya, ilan dalkan wuxuu ka mid noqonayaa ragga hadhowto kaalingalka noqonaya, wax ka qabanaya, si aan nafaqayntiisi iyo korintiisii aanay u hagaasin oo lasoo saaro caruur majuur ahoo waxtar u leh dalka, inay kaalin ka qaadato hooyada shaqaalaha inay ilmaheedii naasnuujin siiso. Marka wuxuu siinayaa fasaxa dhalmada ka horeeya 30 maalmood oo fasaxa intaanay umulin 30 maalmood, bil bay ka horeynaysaa fasax la siinaya. 120 maalmoodna waxaa loo siinayaa xilliga dhalmada inay soo dhammaysato. Marka waa sidaa, kolley xuquuq dhammaystiran buu siiyey halkaa oo nasasho wanaagsan. Sidoo kale wuxuu siinayaa naasnuujinta. Wuxuu leeyahay xeerkani waxaa la siinayaa 2 saacadood ama saacad mid ahaan bay ahayd, ma huba kay ahayd, oo la siinaya inay soo nuujiso ilmaheedu, gurigeedii ku noqoto, iyadoo oo weliba aanu tamaniyayno maskaxda ku hayno in la sameeyo meelo gaara oo naasnuujinta carruurta loogu keeno oo ay hooyooyinku ku naasnuujiyaan, sidoo kalena cibaadadooda iyo salaadahooda gaar ugu tukan karaan oo u gaar ah, in wasaarad walba laga dhex sameeyo. Taana wasaaradda diintaanu ka wada shaqaynayno, runtii aanu ka wada soconnaa in marka waa xuquuqaadka dumarka gaarka loo siinayo si loo ilaaliyo baahidooda aasaasiga iyo waxay kaga duwan yihiin ragga.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka arrimaha haween. Dhanka kale daawadayaal, waxaanu wax ka weydiinay agaasimaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka, Raaqiyo Yuusuf Maxamed, oo aan ku buuqanay xafiiskeeda, sida ay ugala socoto ambaba xogta ay ka hayso haweenkaasi shaqeeya iyo weliba duruufaha ay la kulmaan.
Magacaygu waa Raaqi Yuusuf Ibraahim, waxaan ahay agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Waa tahay Raaqi, waa mahadsan tahay. Wax xog ah ma ka haysaa dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyooyinka shaqeeya?
Run ahaantii horta waxaanu ka shaqeynaaba waa inaanu xog ka helno dadka muwaadiniinta iyo kuwaan muwaadiniinta ahaynba. Ayuu Komishanka Xuquuqul Insaanku u asaasan yahay inay dhibaatooyinka ama tacadiyada ama waxyaalaha ay u baahan yihiin inaanu anagu ku ogaano wixii arrin xuquuqal insaana. Haa, in badan baanu ka warhaynaa hooyooyinka shaqeeya, hadday yihiin kuwa u shaqeeya guryaha iyo hadday yihiin kuwa ka shaqeeya suuqyada ee la yidhaahdo ganacsatada yaryar, inta badan ganacsatada yaryar bay ku jiraan, iyo hadday yihiin hooyooyin kale oo u shaqeeyaba wasaaradaha ama hay-adaha dowladda oo ka howlgala. Waanu ka haynaa markaa kulleyn xogo ku saabsan iyaga, haddii ay tahay howlaha ay ku howlan yihiin iyo haddii ay tahay tacadiyada markaa soo waajaha inta ay shaqaynayaan, ay ku guda jiraan howlahooda ay gudanayaan maalin maalmeed.
Waa tahay, wax ma nooga sheegi karaysaa xuquuqda kala duwan ee ay leeyihiin dumarka shaqeeya, gaar ahaan hooyooyinka?
Dumarka kala duwan horta shaqeeya waxay leeyihiin xuquuqaad ay leeyihiin dadka kale, xuquuqaadka ay dadka kale leeyihiinba. Weliba iyaga markaynu eegayno, waxaa la yidhahdaa dumarka markaynu inta badan ka hadlayno, waxaa la yidhahdaa waa vulnerable. Markay hooyo tahay ay subax kasoo baxday ama caruurteedii xilli kasoo baxayso, kasoo shaqo tegaysana, way kasii vulnerable, way kasii yacni nugul, waa nugul baa la yidhahdaa. Yacni hadday tahay dhinaca shaqada, hadday tahay xuquuqaadkii kale, iyagu waxa ay yeelanayaan xuquuq dadka kala siman yihiin. Marka loo eegayo vulnerabilitygooda ama nugulkoodana, waxay noqonaysaa xuquuq ka badan xuquuqaha ay dadka kala yeelanayaan oo loo ilaaliyo si gaar ah.
Weli ma diiwaangeliseen dhibaatada amba caqabadaha ay la kulmaan hooyooyinka shaqaalaha ah?
Haa, waanu diiwaangelinay. Hooyooyinka shaqaalaha way kala duwan yihiin shaqadu horto. Waxaa jira hooyooyin ka shaqeeya suuqyada ka ganacsada oo shaqooyin yaryar oo ka ganacsada ama ganacsatada yaryar la yidhaahdo. Hooyooyinkaas dhibaatooyin badan baa ayaa soo wajaha. Annagoo kala shaqeynayno institutiono kale ayaa waxaa dhacda in hooyooyinkaas dhibaatooyinka ay soo wajahaan ay dhibaatada ugu badani ay tahay marka ay suuqii ka ganacsanayso inaanay horta goobtii ay ku ganacsanaysa aan ahayn goob u diyaarsan inay gabadh ama qof dumarihii ay ka shaqaysato.
Hooyooyinkuna markaad hooyo leedahayna, yacni waa qof ka weyn dee dhalinyaro ama dad waaweynna majority ay u badan yihiin. Dad yaryar baa ka dhex ganacsada, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin dumar waaweyn bay u badan yihiin. Dhibaatooyinka soo waajaha oo keliya tata ugu dhowey waxa weeyaan in goobtan ay ku shaqaysataa aan ahayn goob u qorshaysan goob inay ku ganacsato. Waxaa kala kulmaan ma jiraan suuliyadii ama goobihii ay geli laisay hooyadaasi. Waxaa laga yaabaa 24 saacadood hadday halkaa fadhido inay hooyadaasi ku adkaato inay hesho suuli ama meel ay kaadidii la tagto. Wayn garan karnaa dhibaatada ugu ka haysata markay meesha ka shaqaynayaan. Waxa soo waajaha xagga cashuuraha markay tahay, iyaga laftigoodu wax aanay awoodi karin ama aanay dhibaato ku tahay baa ku dhaca. Goobtii ay deganayd baa waxa ku dhacda in saaka laga raro oo ganacsatada waaweyni ay halkii ay fadhiisanaysay iyaga laftigoodu intay iska hor raraan ama ay iyada oo aan meel dowladdu u qorshaysay iyo meel la geeyey toona aanay jirin la wareegeystaan kaaryoonka maanta oo dhan. Dabadeedna ama alaabtaa yaray meesha dhulka ay dhigatay ay dhibaato kaga timaado, halkii iyadu arsaaqad kasoo doonatay ee iyadu tacadi iyo dhib badan ay kala kulanto. Iyagu laftigoodu in badan aan imika waxaan isleeyay waxaa la sameeyey dallado isku xidh oo iyaga dhexdooda ah. Intii kulin la sameeyey wacyigoodu wuu kor buu u yara kacay oo uu dhaamaa kulin sidii markii hore, oo iyaga laftigoodu maanta cidda ay ama dooranayaan oo kale waa lagu tababaray sidii ay iyo waxyaalihii ay ula tegi lahaayeen, oo ay tahay goobtii ay fadhiisanayeen maanta cashuurta lagaga qaadayo hooyadaasi ma tahay goob ay iyadu u qalantay in cashuur laga qaado, ama ma tahay goob ay hooyadu ka heli karto adeegyadii ay u baahnay, hadday tahay adeegyadii caafimaadka, hadduu maanta dhaawac soo gaadho ma dhow hadday doonto meeshay ka shaqaysanaysay, amaba maanta ka dhan maba haysato, mana awoodi karto meel ay waxay iskaga bixiso wixii ay ku sameynaysay. Tacdiyada kale ee soo waajaha waxaa kamida tacdiyada kale soo waajaha waxaa kamida tacdiyada kufsiga uu ku dhacaa, oo si aan weliba si fara badan bay ugu dhacaa oo ay qarsid ku jiro. Weliba dadka kale waxaa laga yaabaa inay inta badan soo bandhigaan, laakiin dumarka ka ganacsada suuqyada yaryar iyaga waxaa haysta dhibaato badan oo kufsi baa ku dhaca, tuug baa hesha oo kiishka yaray xalay tolo ama shalay tolo lacagta kusoo urursanaysay ka qaada. Tahdiidaad iyo dhibaatooyin badan bay la kulmaan oo inta ay shaqada ku jiraan ayay qaar kamid, lama wada kulmaan, qaar kamida ayaa la kulma oo kala kulma, maxaan ku dhahdaa, xilliga iyadu islahayd shaqo tago ama wax soo qabso, timeka laftigiisu ay dumarku shaqeeyaan. Eeg, waynu ku kala duwanay. Waa markaan kuleeyahay vulnerable baynu nahay ama waynu ka nugulnahay. Yacni waxa aynu uga nugulnahay ma aha inaynu ka awood yarnahay, inaynu waxaan ujeedaa ka aqoon yarnahay, ka garasho yarnahay ma aha vulnerabilitygu, laakiin waxa weeyaan dadkani waxay leeyihiin inay helaan, inay iyagu helaan xuquuq dheeraada. Waxaan ku leeyahay inay u helaan waxa weeyaan maadaama oo ay kufsigii iyaga uu ku dhacayo, in tuugii kasoo horbaxay aanay iska celin karin ama awoodii ay iskaga celinaysay, oo biological difference baa la yidhahdaa, kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka. Waxyaalaha inta badan la yidhaahdo raggu waa isku mid, sinaanshaha markaynu ka hadlayna ku yara khaldamaan baa jira. Inagu markaynu sinaanshaha ka hadlayna waxaynu yaalaynu ku kala duwanahay baa jira oo physically wixii kaa awood ahaan uu kaa xoog weyn yahay, dhibaatuu nin kuusoo geysanaya. Yacni dad nugul weeyaan oo uga nugul dadka kale, maxaan ku dhahdaa, ay dhibta ku dhacaysa iyaga iyo sida dad qof naafa ah oo kale. Dadka naafada ah oo kale baa ku jira dadka la yidhaahdo waa dadka nugul. Marka iyaga tacadiyada ku dhacaa maaha tacadiye aynu weliba aynu ay dadka usoo bandhigaan. Marka Soomaalidu maxay ku mahmaahi jirtay? Waxay odhan jireen, mahmaahdii maxay ahayd ay odhan jireen, yacni nin baahan, yacni subaxii waa adigoo xanuunsanaya dee ma seexan kartid, oo mahmaah baa jirtay ahayd adigoo buka dee ayaad baxaysaa, ayaad dee soo shaqaysanaysaa, oo markaa caydhima bukooto, caydhima bukootay odhan jireen. Waxaa laga yaabaa hooyadani inay maanta 10 caruura, 8 caruura, 9 caruur hadday doonto, qaar baa ayeeyooyina waxay kasoo baxaanba, qaar baa caruurta ayeeyada u ahayd usoo shaqo taga oo usoo baxaa. Waxa weeyaan baahidii waday iyo yacni dhibaatooyinkii ay la kulmayeen baa ayaa kala badan, oo goobtii ay ku ganacsanaysay, dadkii ay la kulmaysay, goobaha ay kula kulmaysay, suuligii haddii ay u baahato meeshii ay ka helaysay, yacni waxaasoo dhami waxay ku tahay tacadi ku dhaca oo dhibaato ku dhaca. Waqtiga ay hooyadu shaqaynayso, eeg waqtiyada ay shaqaynayso, waqtiyada keenaya inuu kufsi ku dhaco, in tuugi disho, inay dhibaato loo geysto. Waxaynu aragnaa inta badan marka laga hadlayo Equalityga iyo dumarka sinaantooda iyo women political participation, siyaasadda ka qaybgalka talada dalka marka laga hadlayo, waxaad moodaa un inteena ama wax baratay ama doonaysa ee hiigsiya himilada leh ee doonaysa inay vision iyo mission lahoo doonaya inay gaadhaan, inay madax dalka ka noqdaan ama ay talada dalka wax la goostaan, in kuwaa la eryadaad moodo, la yidhaahdo guryihiina fadhiya, guryihiina jooga. Laakiin marka laga hadlayo runta, xaqiiqadana aynu ka hadlayno, qof keliyaata oo ka hadlaya, ama sheekh ha ahaato ama shariif ha ahaatee, qof keliyaatoo leh hooyooyinka suuqa jooga waa inaynu suuqa ka fadhiisinaa, waa inaynu siino, maxaan ku dhahday, suuliyo, intaasoo suuli loo qodaa, waa in goobo gaaray ku ganacsadaan oo ay meeshay fadhiisanaysa la siiyaa, waa in cashuur dhaaf loo sameeyaa, waa inay guryahooda lagu biiliyaa. Wax la weli ma maqalo oo waad aragtay, yacni waxaad moodaa inaynu ka daahanahay dhibaatadaas. Run ahaan marka laga hadlayana, inagu waxay nahay dad dalalka soo koraya, maxaa waynu kasii hooseynaaba. Waxaad arkaysaa yani xilligay dee Somaliland ay dee jirnay, intii aynu jirnayba, dadka shaqeeya ee dadka waxbartay soo saaray, run ahaan marka laga hadlayo, waa hooyooyinka suuqa ka ganacsada. Waa hooyo ama xafiisa ka shaqayso ama ha kasoo shaqayso suuqa ha kasoo ganacsata ee baa waxay soo saartay jiilka maanta dalka la doonaya inay wax ka bedelaan, inay wax ka qabtaan, iyo kuwa laftigoodu imika xilalka haya ee doonaya inay ay tahay inay iyagu ogaadaan oo ay wax ka bedelaan, ayay horta hooyooyinkani ay soo saareen. Caqabadaha ugu badanna dumarkaasa la kulma.
Daawadayaal, barnaamijku wuxuu mahad celinayaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay dhanka sawir qaadida iyo farsamada, iyo cid kasta oo garab naga siisay qabsoomidda barnaamijka. Waa anigoo Hodan Bahadoon ah oo soo saaraha barnaamijka. Dhammaantay dhammaantiin waxaa idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.